أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
في ليلة من الليالي لست أدري ما تراني، ظلمة تغمرني يا رب. الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء، والدمع بات يبكي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisu waxay ahayd acdamu musiiba, musiibo tan u weyn ee ummadda islaamka ku dhacda ayay ahayd, lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa geeriyooday. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: kulu nafsin daa'iqatu lmowt wa inama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kulu nafsin daa'iqatu lmowt, qof kasta oo dadka ka mid ihi waxa uu dhandhaminayaa geerida ayuu dhandhaminaya oo wuu dhimanaya. Kabacdina Allah subxaanahu wa tacala wuxuu u oofinaya uu siin doonaa, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu hortiisa geystay ayuu la kulmi doonaa maalinta qiyaamaha. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam toos loo yidhi: innaka mayitun wa inahu mayituun, adiguna waa dhimanaysaa Nebi Maxamedow, iyaguna way dhimanayaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala baa nabiga calayhi salaatu wasalaam toos ugu sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay fii suurati Alcimraan, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dagaalkii lagu jiray Uxud ayaa waxaa leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday. Si nebiga saxaabadiisa loo qalbi jabiyo, dagaalkii markii socday dadka muslimiinta ah waa tii la yaro jabiyey. Marka waxaa la faafiyey oo meel walba la gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, si saxaabadii nabiga markaa safka ku jirtay intii ku hartayna ay u niyad jabaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka jawaabay oo wuxuu leeyahay: wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, Muxamed wax kale ma ahaanin ilaa waxa weeye rasuul oo ummadihii ka horreeyey iyo rusushii ka horreysay ay tageen. Qad khalat min qablihi rusul, ummadihii rusushii ka horreysay way tageen, way dhinteen. Markaasaa loo soo jeestay markii la caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalam inuu dhimanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligii baaqi uu yahay, diintan ay baaqi noqonayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay Nebi Maxamed inuu rasuul u ahaa, rusushii ka horreysana ay tageen, isna uu dhimanayo, ayaa waxaa loo soo jeestay in la canaanto ummaddii. Waxaa lagu yidhi: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, haddii nebigu uu geeriyoodo, nebigu dhinto, ma ciribtiinnii iyo gaalnimadiiba u laabanaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya, qofkii ku noqda ciribtiisii gaalnimada dib ugu noqda, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba yeeli maayo qofkaa isaga ahi, isaga unbaa cadaab u sugaaya, cadaab u yaalla, oo hadduu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka noqdo cadaab u imaanaya. Marka aayaddaas waxay caddaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhimanayo. Waxaa cajaa'ib mudan, sagaashaneeyadii maraan wax akhrisan jirnay baan waxaan garanaya masaajid baan kitaabna ku akhrinayay. Marka nin baa wuxuu soo qaaday shiikhii kitaabku noo akhrinaya, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay buu yidhi, nin ragga dhex fadhiyay baa xanaaqoo kacay, wuxuu yidhi: see nebigu u dhiman karaa? Ma nebigaa dhintay? Maba dhici karta in nebigu dhintay buu yidhi. Waxyaalaha noocaasna waxay ahayd waa jahli ummadda lagu dhex faafiyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuusan dhiman ee dhuuntay oo meel kala galay ummadda lagu sheekeeyey. Ilaahay subxaana wa tacalana wuu sheegay inuu dhimanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta aanu dhiman ka hor ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala doorri geliyey inuu kala doorto Ilaahay subxaanahu wa tacala wax agtiisa ah oo jannada ah iyo adduunka inuu doorto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa waxa ah. Waxa uu leeyahay xadiis uu warinayo Aba Saciid Alkhudriy radia allahu tacala canhu, waxa uu leeyahay: khaطba anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo khudbeeyey maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu fakhtaara maa cinda Allah oo fakhtaara maa cindah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu kala doori geliyey addoon buu wuxuu kala doorisiiyey oo yidhi: kala dooro adduunyadan waxa yaalla inaad doorato iyo inaad doorato Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa waxa yaalla. Fakhtaara maa cinda Allah, Addoonkii wuxuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii agtiis yaallay oo jannadii ah buu doortay. Intaa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, nabigu ma caddayn addoonka laga hadlayo muxuu yahay, ma sheegin. Intaa markuu yidhi, fabakaa Abubakr. Saxaabada nabiga alayh salatu wasalam masaajidku waa buuxa, Abubakr baa marka ooyey. Ninka laga hadlaya inuu nebiga yahay oo nebigu naftiisa ka hadlaya buu gartay. Fabakaa Abubakr radi allahu tacala canhu, Abubakr baa ooyey. Marka Aba Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu yani saxaabi buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, faqultu fii nafsii, naftaydan waxaan iska idhi, maa yubkii hada sheikh, shaykhaan muxuu la ooyayaa, shaykhaan muxuu la ooyayaa? In yakun illaahu khayara cabdan bayna dunya wa bayna maa cindahu faاkhtaara maa cinda Allah. Haddii Ilaahay qof uu kala doorigeliyey addoonka inuu adduunka inuu doorto iyo aakhire inuu doorto, oo qofkii aakhire doortay, muxuu la ooyayaa? Markaasuu wuxuu yihi, fakaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam huwa alcabdu. Addoonka laga sheekaynayo Ilaahay uu kala doorasiiyey inuu adduunka joogo iyo inuu aakhire aado, deg deg u aado, nebiga weeyaan. Wa kaana Abubakru aclamu mina, Abubakarna waa noogu aqoon badnaa. Abubakar baa fahmay, annagu ma aanan fahmin in nabiga alayhi salatu laga sheekeynayo. Intaa marka nebigu uu marinayo, Abubakar u arkay ooyey, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: yaa Abaa Bakar, laa tabki, Abubakarow ha ooyin. Ninkii u horreeyey nabiga alayhi salatu wasalaam aaminay buu rumeeyey buu ahaa. Ninkii u horreeyey oo maalkiisa ku taageeray buu ahaa. Ninkii u horreeyey oo codkiisa nebiga ku difaacay, diintan ku difaacay buu Abubakar ahaa. Marka nebiga alayh salaatu wasalaam si gaar ugu dhowaa. Marka nebigu wuxuu yidhi, Abubakar ha ooyin buu yidhi, ina amana annaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abubakar. Dadka waxaa yacni igu galladaystay oo gallad igu leh xagga saaxiibtinimada iyo xagga maalka Abubakar weeye buu yidhi. Marka nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakar khaliila. Haddaan ummaddayda qof ka mid aan saaxiib hoose ka dhigan lahaa, waday hoose ka dhigan lahaa, Abubakar baan ka dhigan lahaa, Abubakar baa ii noqon lahaa bu nebiga calayhi salaatu wasalaam.